Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii waanay helayne oo waanay suuro gelayne yaa inay Ilaaha arsaaqda qaybiyada ku odhan lahaayeen qabyaalad wax noogu qayb. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, daawadayaal.
Khaladka badan.
Khaladka badan.
Xubinta barnaamijkaanu kaga hadalna had iyo jeer khaladka waa mid aanu hadda idiin bilownay oo aanu jecel lahay intiina nala xidhiirta ee aad nagala socota Rugcaddaa Media inay gaadhisaan asxaabteennoo dhan. Waanu had iyo jeer kaga hadalno qodobo xiise leh oo ah khaladka badan. Madashan hadda aanu u dhannahayna waxaan jecelahay xubinta koowaad aan ku hadlaynaa inaan anigu soo qaado, taasoo ah mid maanta dalkeenna qof kastaaba ka marakacayo in ay jirto oo ay khalad tahay, taasoo halkudhigeeda aanu ka dhignay "Sawtii lalahaa shidaalka waa la qaaligariyey, sawtii lalahaa shidaalka ayaa la qaaligariyey." Islaantii Tusmo waataan sheekada had iyo jeer ku soo qaadan jiray ee guri joogta ahayd ee ka mid ah hooyooyinka caadiga ah ee aan iyagu siyaasad iyo hawlo kala gelin, ayaa waxay maqashay, sida dadkii lagu wada maqlay, in shidaalkii uu kacay dagaalka ka socda Bariga Dhexe darteed oo la qaaligareeyey. Waxaa kaloo ay u qaadan weydey arrin kale ay aragtee markaa oo isu keeni weyday. Waxay tiri sootii lalahaa shidaalkii waa la qaaligareeyey. Waxay aragtay baabuurta ciiddaa ka badan ee socda magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba, ee meel lacagta dhigta aanad helayn, ee nooc walba leh, ee weliba u badan baabuurta xaragada ee iyagu aan ugu shaqaynayn oo ciiddaa ka batay. Waxaabad moodaa in maalmahan dambe intii lalahaa shidaal baa la kiciyey socodkoodii sii batay oo dadka lugeynaya meelay maraanba aanay helin. Waxay isu keeni weyday Tusmo oo maankeedii ka wada degi waayey qiimaha lagu sheegayay shidaalka ee lalahaa cirkuu maray iyo socodka baabuurta. Marka iyadoo maalin dhex maraysa baabuurtii oo meelay ka marta waa maalmahane ayay tii alla been weyn ah kuwa wararka sii daaya maxay u lahayn shidaalkii waa la kiciyey, haddaaba ciiddaa ka sii bateen, waanu meel marro ka la'nahay. Waa runteed. Weliba Tusmo waxaanay ogeyn oo innagu aynu ognahay, daawadayaal, waxa weeyaan dadkaa baabuurtaa wataa ee socdaa 90% inaanay shaqaba u socon ee hawlo gaara iyo jimicsi iyo hebel baan soo eegaya iyo waan soo yara shaqaadaya iyo wax la mida. Waxaa kaloo iyana jirta oo qosol leh in baabuurtaa meel walba maraya, nooc walba leh, mid weyn iyo mid yarba leh, guuxooda, hoonkooda iyo qayladooda laga fadhiyi laayay. Ma moodid dadkan shidaalka ay ku socdaan inuu yahay mid qaali ah. Tusma waxay tiri maceelbay noo dee lacag taroo batroola xaggee baynu ka helay waxaanoo shidaal ah? Isweydiintu waxay tahay, haddii shidaalkii qaaligaroobay, socodkeenna in laga dhigo sida looga maarmi laayay. Waxaase mahadba iyaga oo runtii aanu ammaanaynaa oo aan khaladkaa ku jirin iyagu baabuurta waaweyn ee basaska iyo wixii la mid ah oo intaa shidaalku kacay aan qiimihii waxba ku darin. Waxaa leeyahay kuwaa iska socdaa ee shidaalka gubaya ee jeebkooda iyo jeebka dadkaba xanuunaya ee meelaanay dan lahayn haddana u socda ee saacadaha mahamiinkii laga saxan laayahay. Khaladka badan.
Khaladka badan. Maanta waxaan idin hayaa sheeko fiican oo aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Runtii maanta khaladkaa badan oo rasmi aan idin hayaa, khaladkaa badan oo rasmi ah oo weliba khaladka ugu culus ee aynu sixi kari laanahay in ka badan 60 sannadood baanu maanta idin hayaa. Dadkeenna bahasha qabyaalad la yidhaahdo maanta halkay la maraysaa waa meeshii ugu darayd ayay maraysaa. Bal aan idiin soo qaadaya, haddii maanta ninka dadka ugu wanaagsan ee ugu aftahansan ee wax fiican sheegaya amba ugu cilmiga badani hadduu meel fagaaraha soo taago oo uu bilaabo dadkaa bal inuu wacyigeliyo, wax u sheego ama cilmigiisa uu wax u gudbiyo dadkaas populationkaasi yaa si uu dadkaasi uga faa'iidaysto dartii, ayaa waxaa laga yaabaa markuu khudbadda bilaabo ee ay bahasha macaansadaan uu barta ka marayo ee uu meel fiican marayo ayay laba kastoo isxigtaa markay saaraysaa. Horta ninku waa qoloma. Kii kala kala kuwanaya, horta ninku waa qoloma. Marka dambe oranaya mid ma garanaya anigu niyo ma garanaya, laakiin ninku waa nin hadal fiican. Kii mid baa la soo boodaya, oranaya waa annaga kuu naqaana, iska aamus, waa ree hebele. Hadda wuxuu sheegaya waxba kama jiraan kani, alla wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Eeg, ninkii ree hebel buu ku noqday aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa, ama mid diineed ama mid dhaqan ama mid, wuxuu ku noqday ree hebel inaanu waxba sheegayn. Haddaba waa ninkii uu macaansanayay sheekadiisa markii hore.
Halkaasay bahashu inala maraysaa oo ina gaadhsiisan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii waanay helayne oo waanay suuro gelayne yaa inay Ilaaha arsaaqda qaybiyada ku odhan lahaayeen qabyaalad wax noogu qayb, laakiin de waanay karayn taasi waanay karayn de oo arsaaqda Allah qaybiya. Laakiin hadday awoodi karayaan way odhan lahaayeen. Halkay bahashu ina gaadhsiisay ee ina marinayso, waayo waxaynu maraynaa inaynu maanta nihna agaasimo waaxeed yar, hadda waa agaasimo waaxeed la magacaabay, iyo waxay odhanayaan waa qoloma ka yari, war ka yara meel hebel waa kee ma agaasimo waaxeedka ahaa warada maxaad ka baari kaa. Waxay gaadheen inay dadka tiriyaan, ay yidhahdaan ree hebel iyo ree hebel intana la siiyey. Saaxiibkay Maxamed Xasan Cali wejigan ku soo halqabsade ayaa markii COVID-19 ku dhacay, COVID-19 markuu dhacay ayaa dabeedna laga sheekeeyey. Markaasaa war Maxamed ma COVID-19 ka waa annagu ma shaqan ku leedahay inta Ilaahay waxa weeye soo bahalka dadka laguma qaybinayo, soo intaad soo idinku badna maydaan sheeganayn, dee idinku buu ku dhacayaa bahalka. Soo annaga ree hebeloo badan iyo annaga ree hebeloo badan, soo maa idinku buu bahalka qabsanaya annagu, laakiin dee tirada nagaga soo hagaysaa oo nambar yar buu nambar yar. Markaa bahashu halkaasay bahashu inala maraysaa, meel xun ayay ina gaadhsiisay. Waa kii Timacadda lahaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Bahashani wax badan bay naga dumisay oo dib bay noo riday oo wayna baabiisay, oo waa taa ilaa qofkii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee laga faa'iidaysan lahaa ee wax laga kororsan lahaa, hadduu xataa sheekh yahay, la odhanayo war naga daakan, waa ree hebele. Intii aan reerkooda hayn baa diidaysa. Waxaa basaska dhexdiisa ayay gaadhay inaan isku dilno. Basaska hadda basaska markay baska soo fuulaan ayaa laga sheekeynaya moota wax yaroo dhacay, markaasaa ree hebel iyo ree hebel, markaasaa laga yaabaa in laba dumar isku boodaan halkaa. Oo bahashi xataa maanta ilaa haweenkeennii ilaa gabdhaheennii ayaa intay soo taagaan warbaahinta, berigii hore waxaa manaan lahaan jirin, ayaa maanta iyagii qabyaalad ka sheekeynaya. Anaa ree hebel, maanagoo ree hebela iyo ree hebel loo hanjay, waxaasaa la afuufaya. Ilaahow markaa bahasha inaga daweyn, khaladkeeduna wuu inagu batay, aad iyo aad buu inagu batay, waan daweyn kari laanahay, waana khaladka ugu adag. Marka waxaan leeyahay khaladka badan.